Dalka la wada leeyahay qofna kuma takrifali karo, oo qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur. Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran madax bannaan oo gooni u taagan xornimada, nabadda iyo deganaanshaha shacabku ku nool yahay. Waa go-aan shacbi oo hore loo gaadhay. Go-aankan iyo ku dhaqankiisa waxa ay muujinayaa in dalka la wada leeyahay oo aanay qof, koox, siyaasiyiin iyo dad dana gaari lahay ay ku takrifali karin. Waxaa loo baahan yahay in xilliga madax taabashada ururada siyaasadda lagu jiro iyo marxaladaha ku xigaba in la xasuusnaado in siyaasiyiintu heer kasta iyo xil kastay hayaan ay yihiin adeegayaal shacbi. Toddobaadyaddan waxaa dhagaha shacbiga kusoo dhacayay in asxaabta siyaasiga ee dalalka reer galbeedku yihiin kuwo sanado badan soo jireen, qaar ka mid ahina qarniyaal masraxyada siyaasadda ay kasoo muuqdeen, sidaasi darteed ay u dhaliilayaan 10-ka sane ee masraxa siyaasadeed lagu tartamayo. Waxaa loo baahan yahay inaan loo iloobin in dimuqraadiyaddu ay tahay nidaam aadami samaystay, qaran kastaana xulan kara qaabka uu arkay inay dani ugu jirto. Daljacaylka iyo wadannimadu ma aha laabkac iyo dana gaar ahaaneed oo xilliyada qaar soo baxa, balse waa dareen loo baahan yahay in muwaadinku qalbigiisa ku jirto inta uu nool yahay. Jiritaanka iyo xornimada Jamhuuriyadda Somaliland waa mid ka dhashay dareenka shacbiga bulsho, lagana dhaxlay awowyaasheen. Dareenkaana waxaa xoojinaya nacabka iyo colaadda dalal ka mida darisku ay ku hayaan marka la qaado tallaabo horumarka dalka iyo nolosheena saameynaysa. Wadajirka iyo midnimada lagu wajahayo marxalad kasta oo na soo marta ayaa sabab u ah in xal wadajira laga gaadho. Nimaan dalmarin dhaayala waa maahmaah soo jireena, waxa aanay na baraysaa waxtarka iyo faa'iidada waayo aragnimadu leedahay. Sumad gaara waxay u leedahay dadka qurbaha ku nool xiisaha ay u hayaan dalkooda inta ay ku maqan yihiin iyo jacaylka dalka hooye marka ay kusoo noqdaan. Ma aha arrin indhahan laga qarsan karo suuragalnimada qurbajoogyada qaar in dareenka ka maqnaan karo, arrintaasi oo sabab u noqon karaan dhaqan guur iyo dana gaar ahaaneed oo ay mudnaanta siiyaan. Waxaan leeyahay xornimada dal waxay ku jirtaa midnimo iyo wadajir iyo maskax furnaan fayow. Sidaasi darteed muwaadin kasta oo waxaa ku waajiba daljacayl iyo u diyaargarowga joogtada ee ku aadan difaaca dalka hooye ee la wada leeyahay, dalkaasi oo ah mid aan cid gaar ah aanay sheegan karin, sida ay doonayaan aanay ugu takrifali karin. Intaas waxaa ku dhan qodobkeennii faallada oo uu qoray Xuseen Cali Nuur.